Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh ee kanaalkan ku xidhan, qisadeenna jeerkan waa mid gebi ahaanba ka duwan kuwa aynu hore u baahinay ama u soo gelinay janaalkan. Si xun ayuu dilay, meydkeedana tallaajad ayuu ku riday, balse dhowr bilood kadib ayaa la ogaaday umuurtan la yaabka leh. Haddaba sidee bay wax u dhexeen, xakeebayse ka dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaynu muuqaalkeena jeerkan ku dhuganaynaa, balse intaynaan muuqaalkeenoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka leeg saartaan, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Akhyaadhii milgaha iyo muunadda lehed ee hore inoola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duuban iyo anigoo muuqaalka idiin dawanayaba inoo bilaabo muuqaalkeenna oo faahfaahsan. Sanadkii 2023-kii dalka Morocco, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Casablanca ama Daarul Baydaa, waxay ahayd xilli Rabadaan ama bishii Rabadaan sanadkii 2023-kii. Dabcan bishii Rabadaan ee sanadkaasi waxay ku soo beegantay, ama dhammaadkii bishii Rabadaan ee sanadkaasi waxay ku soo aaday bishii Abril, weliba 6dii bishii Abril ayaa magaalada Casablanca, gaar ahaan xaafad ka mid oo la yidhaahdo Xayi Sabaad ama deegaanka Sabaad, xilli duhura oo dadkuna ay sooman yihiin, qaarkood ay guryahooda ku qaylushanayaan, qaarkood ay suuqyada iyo meelahaas ka joogaan, ayaa waxaa xaafadda ama deegaanka lagu arkay nin qaylinaya. Yacni xilli duhura ama gadiida ayaa shaaraca ama faras magaalaha deegaankaas waxaa kusoo farabaxsaday nin qaylinaya. Ninkii qaylinaya marka dadkii baa kusoo ururay, sidoo kale booliisa goobta yimid. Waxaa la isku dayey ninkaa in la hubsado waxa ku dhacay iyo wuxuu ka qaylinayo. Ninkana marka saayid uu argagaxsanaa, sidoo kale si waali ayuu qaylinayey. Booliiskiiyo dadkiiba marka isku dayey inay wareystaan oo xaaladiisa dejiyaan oo wuxuu arkay iyo wuxuu ka qaylinayay waxaasoo dhan ay hubsadaan oo weydiiyaan. Ninkii marka ugu dambayn sidii dadka ugu hareereysnaayeen oo booliiskii iyo dadkii meesha kusoo ururiyay wixii oo dhan ay isugu dayayeen bal ninkan wuxuu arkay ama wuxuu ka qaylinayay inay hubsadaan, ayaa ugu dambeyn wuxuu sheegay in guri asaguu leeyahay oo dabaqa oo ku yaala deegaanka Xayu Sabaad uu ku arkay wax la yaab leh. Ninkaas marka waxa uu sheegay in gurigaas qayb ka mid asaguu deganaa, yacni qoyskiisu ay deganaayeen, gaar ahaan qaybta sare ay deganaayeen, qaybta hoosena wiilal iskaabula ay deganaayeen. Wuxuu sheegay marka qaybtan hoose guriga in afar wiiloo iskaabula, afar nin oo iskaabula kala gaargaar inay deganaayeen oo qol waliba nin gaara uu deganaa. Marka waxa uu sheegay nin ka mid a afartaa nin ee qaybta hoose deganaa iskaabulada ah inuu muddo waayey, in doora markuu waayey ninkii oo dhowr bilood uu lacagtiina ka waayey, asagiina uu waayey. Ugu dambayn uu go'aansaday ninkaas qolkii uu deganaa inuu fiiriyo, oo haddii ninkii uu guurayna uu qolkaa dad kale ka kireeyo, haddii uu joogo alaabtiisii taallana ninkii uu raadiyo. Marka waxa uu sheegay markii uu qolkaa galay oo furay inuu ku arkay wax la yaab leh. Wuxuu sheegay in qolkaas wax ka soo urayaan uu dareemay gudaha markuu sii galay, tallaajad qolkaa dhex taalla inuu ku arkay qof meyd oo ku jira. Umuurtaas markuu arkay marka inuu qayliyo oo soo cararay oo bannaanka u soo baxay, oo arrintaas ay ku kaliftay xaaladan lagu arkay ama qayladan iyo argagaxan ayuu sheegay. Booliiskii baa marka degdeg goobtii u gaaray, qofkii meydkaabaa la arkay, gurigii iyo meeshii oo dhan baa la xiray booliiskii. Intaa kadib marka booliisku waxay wareysteen ninkii guriga iska lahaa ee qaylinayey, waxay weydiiyeen ninkii gurigaa ka kireeyey iyo inuu garanayo iyo cidduu ahaa iyo waxaasoo dhan. Waxa uu sheegay markii inaanu garanayn ninkii gurigaa ka kireeyey, inuu muddo deganaa, inuu ahaa nin afgaaban oo dadkaan la hadlin oo dadka ku hareeraysan iyo bulshada iyo waxa aan danaynin, yacni dadkan qunyar socodka ah, inuu meeshaa deganaa. Laakiin afartii biloodoo lasoo dhaafay ninka inuu waayey, meeluu ka baxay, lacagtii kirada uu ka waayey, dhowr jeer guriga uu yimid, in muddoa markuu halkaa ku meeraysanaya muddo 4 biloodan, in ugu dambayn asagoo isla guriga ma kiraysaayo intaad nadiifiso dad kale ma ka kiraysaa. Marka wuxuu sheegay asagoo sidaa u fikeraya in dhallinyaradii kale qolalka kala deganaa ay u soo dacawoodeen, ayna u sheegeen qolkan inay wax ka soo urayaan. Yacni qolkan ninkii deganaan la waayey ee kiradii iyo lacagtiina laga waayey ee uu sii maqan yahay, in ay wax ka soo urayaan oo urta ay xamili waayeen ama u dulqaateen, inay u sheegeen oo u soo dacwoodeen ayuu sheegay. Kadibna uu go'aansaday qolka inuu jebiyo ama furo oo gudaha u galo oo uu baaro, kadibna nadiifiyo. Ninka hadduu sidaa ku guurana dee uu sidaa ku hagaajiyo, dad kale uga kireeyo. Haddii waxaan ka soo uraya ay yihiin xayawaan ku baktiyey iyo wax ka qaldanna uu nadiifiyo, sidaa ku hagaajiyo, oo markaas sidaa uu guriga u jebiyo gudaha u galay buu sheegay. Markaa gurigiisu u baarayay oo qolalkii meel u fiirfiirinayay, ugu dambayn tallaajad weyn oo qolka dhex taalla inuu arkay, kadibna uu furay. Markuu tallaajadaa furayna uu ku arkay waxaan meydka ama qofkan meydka ay ku dhex jira ayuu sheegay ninkaas. Waxaa la weydiiyey marka ninkii qolkaa deganaa magaciisa iyo xogtiisa iyo waxaasoo dhan. Marka waxa uu sheegay ninkaas inaanu aqoon sidaa u durugsan u lahayn, balse magaciisu uu ahaa Xaamid, guriga uu ka kireeyey, uu u sheegay inuu ka shaqeeyo warshad dharka iyo waxaa lagu sameeyo. Marka waxa uu sheegay in heshiiskii ay galeen uu ahaa heshiis afka ah oo warqado ay kala qorteen iyo aqoonsiyo weydiiyey waxaasoo dhan aanay jirin, ay heshiiyeen muddo bilaa uu deganaa, kadibna ninkii uu waayey muddo 4 bilood markii uu sii maqnaa oo ninkii uu waayey oo maalin walba gurigaa imanayey. Dabcan ninkan caadiyan dadkan guryaha degan ee qolalkan degan bishii markay dhammaato ayuu kusoo wareegaa ama usoo meeraa oo lacagtii waxa ka qaataa. Marka waxa uu sheegay in muddo 4 bilooda gurigaas uu ku meeraysanayay oo bil walba uu imanayey, lacagtiina uu ka waayey, ninkiina uu waayey meeluu jaanic cirib dhigay. Ugu dambeyn markii uu guriga jebiy uu soo galayna uu dhibaatadan la kulmay.
Khalaas, marka meydkii meesha laga soo helay ayaa waxaa la geeyey CID da, baaritaana lagu sameeyey, dhaqaadiirtii iyo dambibaarayaashii dhinaca caafimaadkii wixii oo dhan ayaa umuurtii ka howlgalay. Qofkii markii la baaray marka wuxuu noqday qof dumar ah. Dabcan meydkii wuxuu noqday qof dumar ah. Qofkii baa la baaray, marka waxaa la ogaaday inay tahay qof dumar oo da'aadda 20-meeda ku jirta, yacni da'aadan u dhexaysa 20-ka ilaa 30-ka inay ku jirta ayaa la ogaaday. Sidoo kale waxaa la ogaaday in qofkan uu dhintay muddo 4 bilood laga joogo, yacni ugu yaraan 3 bilood iyo badh ama ilaa 4 bilood in qofka meydka tilaajada uu ku jiray ayaa la ogaaday. Yacni tilaajadii iyo korontadii wixii mar hore dameen oo qofku wuu muurmuuray, laakiin qofkaas muddo 4 bilood inuu meesha ku jiray, inuu matiitaxay, jirkiisii muuqaalkiisii dhan inuu isbedelay ayaa la ogaaday. Dhaqaadiirtu marka waxay yidhahdeen ma awoodno inaan xadidno qofkan sababtii uu dhintay iyo qalabkii lagu dilay, laakiin waxaan u malaynaynaa bay yidhaahdeen qofkan in la cadaabay oo si xun loo dilay oo sidaa uu ku dhintay, ama in la marjiyo cunaha lagu dhegay. Yacni meydkan markii lasoo qaadayay labada gacmood gadaal bay u xirnaayeen, oo qof jeebaysan ama dadkan booliisku ay soo qabtaan siday labada gacmood gadaal ugu xiraan ayuu u xirnaa. Marka laakiin daqarre ku yaalaana ma jiraan, dhibaato kaleoo ka muuqataa ma jirto, rasaas iyo midi iyo wax lagu dhiftay toona kama muuqdaan. Marka booliiska iyo baariyaashu waxay yidhaahdeen ma ogaan karno sababta rasmiga qofkan uu dhintay, laakiin waxaan ku hilaadinaynaa muddo 4 bilood laga joogo inuu dhintay. Sidoo kale cadaab ama jirdil xun oo si xun loo dilay qofkaas inuu dhintay, weliba wax culus oo madaxa lagaga dhiftay, ama in la marjiyo sidaa uu dhintay. Qalahaas booliiskii baarayaashu marka ninkii gurigaa deganaayo lagu magacaabay Xaamid nama garanayaan, oo xogtiisa iyo cidduu aha lama garanayo, meeluu ka dhacayo meeluu aada lama oga, qofkan meydkana sidoo kale lama yaqaano. Marka booliiskii baarayaashu dabcan tuhmanaha koowaad wuxuu noqonayaa ninkii gurigaa deganaa ee ahaa Xaamid, laakiin ninkii intaan lasoo qaban oo la raadin waxa ka horraysaba in la ogaado qofkan meydka ee dumarka. Booliiskii baarayaashu marka waxay isku dayeen bal inay raadiyaan qofkan meydka. Qofkan marka si lagu ogaan karaa ma jirto, wax ay dhikaara ama aqoonsi ama xoga lagama hayo, cidduu yahay lama garanayo, meel laga raadiyey iyo wax la sameeyo lama yaqaano, wejigiisi si waadixa looma arkayo. Qofka haddii la baafin lahaa ama wejigeeda lasoo bandhigi lahaa lama arkayo. Waa qof 4 bilood ku jiray meesha tallaajada oo sidaa ku muurmuuray ama ku matiitaxay. Booliiska iyo baarayaashu marka umuurtu way ku cakirantay, laakiin waxay go'aansadeen in ay saldhigyada booliiska magaalooyinka waaweyn oo dalka Morocco oo dhan ay tagaan, oo qof la soo gudbiyey ama qof la baafinayey ama qof la waayey oo booliiska lala soo socodsiiyey 4-tii bilood oo lasoo dhaafay ama 3-dii bilood oo lasoo dhaafay haddii uu jiro, in ay kiisas noocaas ama faylal noocaas baaraan. Waxay tageen marka magaalada caasimadda Rabaad iyo magaalada Casablanca iyo magaalooyinka Maraakish iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan ee dalka Morocco ayaa waxaa laga raadinaya qof lasoo qadimay balaaqiisa ama ogeysiiskiisa ama fariin baafino qof la waayey oo weliba gabar ah oo 4-tii bilooda lasoo dhaafay ama 3-dii bilooda lasoo dhaafay la waayey. Qoftan marka dumarka dabcan sifooyinkeedii waxaasoo dhan way qiyaasayaan, oo waa da'aadda 20-meeyada ilaa 30-ka ayay ku jirtaa, gabar dhallinyara, gabar caynkaasa, tilmaamo noocaas ayay marka raadinayaan qof leh oo meelaha saldhigyada iyo meelaha la keenay ama baafinteeda meelaha la keenay. Booliiskii baarayaashu marka saldhigyada siday ugu meereysanayaan saldhigyada magaalooyinka waaweyn, caasimadda Rabaad iyo magaalooyinka kale iyo Casablanca iyo Maraakish iyo meelahaasoo dhan, ayaa ugu dambeyn waxay soo helaan qof sifooyinkii leh, yacni qof dumar faylkeed oo xogtii oo dhan leh oo 4 bilood ka hor lasoo qadimay ayay ogaadeen. Qoftan dumarka marka waxaa lagu magacaabaa Faadumo, waxay kasoo jeeday qoys ka danyara oo deganaa magaalada Casablanca duleedkeeda. Xogtaasaa la ogaaday, kadibna qoyskii baa loo tegey. Qoyskaas marka waxaa la weydiiyey gabadhooda xilligii ugu dambeysay iyo meeshii lagu waayey iyo waxay u malaynayaan iyo xogtaasoo dhan ayaa la weydiiyey. Qoysku marka waxay sheegeen gabadhaas inay ka shaqaynaysay warshada dharka lagu sameeyo. Yacni ninkii Xaamid ahaa ee gurigaa deganaa jiray wuxuu ka shaqayn jiray soomaaha warshada dharka lagu sameeyo. Gabadhanina waxay ka shaqaynaysay warshada dharka lagu sameeyo oo ku taala isla magaaladaasi Casablanca ama Daarulbaydaha. Qalahaas marka waxaa muuqanaysa si inuu xiriir uga dhexeeyo gabadhan iyo ninkii la waayey ama ninkii gurigaa deganaa jiray ee ahaa Xaamid. Qoyskii baa marka tafaasiishii lasii weydiiyey, goormadii kugu dambeysay gabadhiinna iyo waxaasoo dhan ayaa la weydiiyey. Waxay sheegeen marka gabadhooda in muddo 4 bilood laga joogo ka hor ay waayeen. Marka xilli xilliyada ka mid a gabadhan waxay ahayd qunyar socod, asxaab badan iyo dadka la sheekaystay dhex kale ma aanay ahayn. Marka waxay sheegeen in gabar saaxiibadeeda oo sirta iyo xogahoo dhan ay isku sheegan jireen inay u sheegtay in nin afartameyada ku jira ama da'aadda afartameyada ku jira oo goob warshada ka shaqeeya, warshadan dharka lagu sameeyo iyadoo ay ka shaqeyso, ninay iskala shaqeeyaan oo da'aadda afartameyada ku jira oo lagu magacaabo Xaamid, inay isbarteen, xiriir iyo waxa ay samaysteen, uu ninkaasi doonayay inuu faamilkeeda ka soo doonto oo ay isguursadaan inay doonayaan, oo xiriir halkaa uga bilaabmay ayay u sheegtay saaxiibadeed. Intaa kadib marka qoysku waxay yidhaahdeen maalin maalmaha ka mid a ayuuna soo wacay ninka lagu magacaabay Xaamid, telefoon nagala soo hadlay. Wuxuu sheegay inuu gabadha naga soo doonayo, gabadhaas iyo asaga inuu xiriir ka dhexeeyo, inuu doonayo gabadha Faaduma inuu soo doonto. Telefoon nagala soo hadlay, laakiin telefoonka kadib waxay yidhahdeen ninkii waa weynay oo telefoonadiisii iyo meeluu ka baxay waan weynay, sidoo kale gabadheennina waan weynay bay yidhahdeen.
In door marka gabadhi markaan raadinayno gabadhi weynay, ninkiina telefoonadiisa aan weynay, ayaan balaaqan soo qadimnay oo saldhigga booliiskan la xiriirnay. Kadibna gabadheenni inay maqan tahay oo aan weynay ayaan u sheegnay bay yidhahdeen booliiska. Khalaas marka booliiskii baarayaashu markii intaa ogaadeen waxay soo kaxeeyeen qoyskii, kadibna waxay tuseen meydkii. Yacni meydkii ay hayeen oo meesha CID da ay ku hayeen ayay tuseen qoyskii. Xibnihii qoysku markay sidaa u arkeen marka meydkii hore ka aqoonsadeenba, yacni astaamo gaara iyo meele ay ka fiiriyeen bay fiiriyeen, kadibna waxay yidhahdeen gabadhan waa Faadumo. Khalaas marka gabadhi waa la aqoonsaday oo qoyskaas iska danyartaa oo magaalada duleedkeeda deganaa ayaa dhalay, oo waa gabadhii lagu magacaabay Faadumo. Khalaas marka jeerkan waa in loo kabagashadaa sidii loo raadin lahaa ninkii Xaamid ahaa, meeluu ka baxay iyo meeluu aaday iyo waxaasoo dhan. Yacni 4 bilood ka hor ayuu guriga ka tegey oo ka jiciirtay oo gurigana wuu xiran yahay, gabadhii meydeen meesha loogu tegey. Marka ninkii in la raadiyo wey. Laakiin ninkii wax xoga lagama hayo, adres lagama hayo, meeluu degan yahay lama garanayo. Qoladii warshaduu ka shaqaynaya xataa waa la soo helay, laakiin waxay sheegeen Xaamid inuu garanayaan. Yacni wax kale loogu daray iyo meeluu degan yahay iyo waxaasoo dhan inaanay garanayn, ee Xaamid in lagu magacaabo ay yaqaanaan ama Xaamid ay u yaqaanaan bay sheegeen. Sidoo kale odaygii uu guri ka kirayay wuxuu yidhi Xaamid baan u aqaanaa, wuxuu ahaa iyo meeluu ka shaqayn jiray iyo meeluu ka yimidna ma garanayo. Gabadhii qoyskeedii uu la soo hadlay telefoon ka soo wacay sidoo kale waxay yidhaahdeen ninkaas Xaamid baa lagu magacaabayey, telefoonuu nagala soo hadlay, xogtiisa ma hayno. Ninkii marka in la raadiyaa la rabaa, laakiin adreskiisana lama hayo, sawirkiisa lama hayo, meeluu ka baxay iyo meeluu aadana lama garanayo. Booliiskii baarayaashu marka ayuu ka duulaya ama ka shidaal qaadanaya tilmaamihii ninkaas, gaar ahaan tilmaamihii iyo xogihii ay ka soo qaateen qoladii warshadii uu la shaqaynayey iyo ninkii uu guriga ka kireeyey, ayaa waxay go'aansadeen inay raadiyaan, inay shaaraca magaalada ka raadiyaan ninkaas oo baafiyaan oo meel kastay ka raadiyaan. Dabcan xogtiisiiyoo kooban ama tilmaantiisa la soo qaatay, nin da'aadda afartamiyada ku jira, nin xoogaa dheer, nin maariina, nin kida ah, xogtaasaa marka lagu raadinaya. Sidoo kale booliiskii baarayaashu waxay darseen xaaladiisii dhaqaale. Marka waxay ogaadeen ninkaas xaaladiisa dhaqaale inay cusleed oo nin iska sabool uu ahaa. Marka laga yaaba inuu warshaddii kusoo noqdo mar kale asagoo meelaha taagan lagu arko ayaa laga yaabaa. Marka warshaddii ayay gaarka qabteen oo saraakiil booliis ayaa warshaddii agteeda u fadhiistay. Sidoo kale magaalada kale laga raadinaya. Muddo toddobaadya marka ninkii la raadinayay oo meel kasta laga raadinayay, sidoo kalena warshaddii agagaarkeeda ama aaggeeda saraakiil boolis ay joogaan oo halka ay ku sugayaan, ayaa maalin maalmaha ka mid waxay arkeen nin isla tilmaamihii leh oo warshaddii sii gelaya. Yacni isla tilmaamihii asaga lagu raadinayay, nin da'aadda afartamiyada ku jira, xoogaa maariin ah, xoogaa dheer, kida ah, nin isla tilmaamihii leh oo warshaddaa kusii noqnoqonaya, marna sii gelaya marna kasoo baxaya ayaa la arkay. Booliisku marka durbadiiba ninka ay soo qabteen waxaa la geeyey saldhigga booliiska, waa la wareystay. Marka ninkii marka durbadii wuxuu qirtay inuu yahay Xaamid, inuu gurigaa deganaa jiray, waxaasoo dhan wuu qirtay, laakiin wuxuu sheegay inaanu gabadha garanaynba. Gabadhan la leeyahay Faaduma ee la dilay ee la sheegayo inaanu garanaynin oo shaqo ku lahayn oo weligiisba arkin ayuu sheegay. Laakiin wuxuu sheegay muddada 4ta bilooda sababtuu guriga uga maqnaayo lacagta kirada iyo waxa uu bixin waayey inuu muddada xanuunsanayo, sidaa uu u maagayey oo meelo kale uu ku jiray, goobo caafimaad iyo waxa uu ka daba wareegayey. Khalaas marka booliiskii baarayaashu cadaadis iyo xogihii ay hayeen iyo meydkii iyo wixii oo dhan iyo guriga inuu asagu deganaa jiray iyo wixii oo dhan ayaa indhaha laga saaray. Waxaa la yidhi saaxiib guruureejin iyo waxa kaama yeelayna, xogta noo sheeg. Yacni gabadhan waa dishay oo qolkaagii baa lagu dilay, wax walba waan soo ogaanay, faamilkeeda inaan la hadashay baanu soo ogaanay, wax walba waanu ognahay, kaliya sababta gabadhaa u dishay iyo sidaa u dishay noo sheeg. Ninkii Xaamid ahaa markuu ogaaday marka booliiskii baarayaashu inay wax walba soo ogaadeen oo xogtoo dhan ay caddahay, ayuu ugu dambeyn go'aansaday inuu qirto wax walba oo xogtoo saxa uu sheego. Ninka lagu magacaabay Xaamid marka waxa uu sheegay inuu ka soo jeeday qoys sabool oo deganaa duleedka magaaladaas Casablanca ama magaalada Daarulbaydaa, inuu halkaa ku soo koray. Ugu dambeyn asagoo iska rafaadsan oo tabaalaysan inuu shaqo ka helay warshadda dharka lagu sameeyo ku taala magaaladaasi Casablanca. Muddo markii uu warshadda ka shaqaynayay inay isbarteen gabarh ayana isla warshadda ka shaqayso lagu magacaabo Faaduma. Gabadhaas inay soo jiidatay, muddo ay sheekaysteen, kadibna ay heshiiyeen, faamilkeeda uu la hadlay, ay ku ballansanaayeen gabadha inuu doonto. Ayadoo marka lagu balansan yahay gabadhaas inuu faamilkeeda ka doonto oo qoyska uu la hadlay oo wixii oo dhan la ballamiyey, ayaa gabadhu marka waxay samayn jirtay guriga ayay kusoo booqan jirtay, qolkan uu deganaa ayay kusoo booqan jirtay. Halkaa gabadha si fiican u fiiriya, qolkan uu deganaa ayay kusoo booqan jirtay. Marka wuxuu sheegay dhowr jeer inay qolkaa ugu timid. Marka waxa uu sheegay in qolkaas ay usoo booqanaysa markii dhowr jeer halkaas ku arkeen oo ku sheekaysteen, maalin maalmaha ka mid ah labadooda keliya oo qolkaa ku jira, asaga iyo gabadhii, inuu shaydaan qaaday, kadibna uu iska dhaadhiciyey gabar keligeed kula joogta oo qolkan kula jirta oo sidaa u qurux badan, dee maanta ka faa'iidaysa, isku dhex tuurba. Gabadhi marka waxaan isku dayey inaan xaggeeda usoo dhadhawaado. Marka gabadhi waxay u tiri maxaa kaa qaldan, ajnabi baan kala nahay, dabcan wadahadal baa noo socda, laakiin wadahadalkiinaas weli guur ma gaarin, xalaal iskuma nihin, iga joog. Gabadhii marka waxaan isku dayey inaan si handadaad ah ama cagajugleyn ah inaan markaa ugu soo dhadhawaado oo gabadha aan isku dayo inaan xoogo. Gabadhii markaa xaggeeda usoo dhawaado, markaa si adag bay isaga ka caabisay buu yidhi. Waxay u tiri ajnabi baan kala nahay, maxaa kaa qaldan, shaydaanka iska naar, waa kida, anna xaggeeda usoo ruqaansaday buu yidhi.
Gabadhii marka si xun gacan qaadana dhex maray buu, isku dhacnay, waan dagaalnay, waan isdilnay xoogaa. Ugu dambeyn marka intaan ku xanaaqay oo saaid u xanaaqay ayaan madaxa soo qabtay, kadibna madaxaan ugu dhuftay miis meesha yaalla. Yacni miis weyn oo qolka dhex yaalayaan madaxa ugu dhuftay. Marka madaxa saayid bay ugu dhigtay buu yidhi, wayna suuxday buu. Gabadhii markay dhulka ku dhacday marka waagu ugu baryay buu yidhi, gabadhii inaan dilay, inay suuxsan tahay, inay xaaladeedu adag tahay, maxaa samaysaa? Shaydaankii wixii oo dhanba xagga iga tallaabeen buu yidhi. Aniga kaliya unbaa isku soo haray. Gabadhi waa dishay, way dhiigaysaa, way suuxsan tahay, maxaad samaysaa? Qolo dhaqaadiira ma la xiriirtaa? First aid iyo isbitaalya wax ma la xiriirtaa? Haddana waxaa siri umuurtan way kashifmaysaa oo gabadha haddii dhimato dembigoo dhan iyo waxoo dhan ba adigaa dusha lagaa saaraya. Ugu dambeyn marka waxaan isku dayay yidhi aniga qudhaydu inaan first aid u sameeyo gabadhaas, inaan badbaadiyo, baxnaaniyo. Biyihii waxbaan soo qaaday, way suuxsantay, biyaha ku rushay, sidaan samee. Laakiin gabadhi waxaan ogaaday inay dhimatayba, naftaba inay kala dhaqaaqeen oo sidaa ay ku go'day baan ogaaday bu. Khalaas, marka tala way igu caddaatay, gabadha way dhimatay, qolkaygii ku dhex jirtaa, waxaan sameeye ma garanayo. Waxaan ku fikiru yidhi gabadhaas marka inaan jarjaro, meydkeeda baca ku rido, kadibna aan magaalada koonayaasheeda kusoo tuuro ama shaaracyada iyo meelaha inaan geeyo. Haddana wuxuu yidhi qorshahaas wuu ila cuslaaday oo dabcan gabadha markaan jarjaro dhiiggeedoo dhan iyo waxaase qolkayga ku dhex baxayaan oo waxa in la ogaado ayaa laga yaabaa. Waxaan ku fikiru yidhi markay tallaajad weyn oo qolkayga dhex taalay inaan ku dhex rido, qaboojiyaha u daaro oo sidaa qolkaasoo dhan iyo meeshaasoo dhan aan ugu guuro. Yacni tallaajadda inaan ku rido, kadibna qolkoo dhan ugu guuro. Khalaas, marka wuxuu yidhi tallaajadii waxa la wixii alaab ku jiray baan ka guray, meydkeedii baan ku riday, kadibna qaboojiye baan u daaray, qolkii kalaan nadiifiyey, alaabtiidii oo taalla ayaan qolkii kor ka xiray, kadibna waan ka tegey. Muddo dhowr bilood ayaan marka meelaha meeraysanayay. Dabcan telefoonkiisuna wuu dansan yahay, meelahaasaan ku warwareegayey. Kadibna waxaan dareemay yidhi busaare saayid u culus. Yacni meeshii yaradaan ka shaqaynayn waan ka tegey, nooli kale iyo masaariif kale ma hayo, xaaladdeedu way cakiran tahay. Ugu dambeyn marka waxaan isaga soo noqday warshadeedii si aan maciishadii halkaa uga raadsado. Laakiin warshaddii markaan sidaa kadinka uga soo galayba waxaan arkay yidhi saraakiil boolis oo meesha gaar ka haysa, isla markiiba gacanta lagu soo dhigay, kadibna waa tan dee laysoo qabtay buu. Khalaas, markii intaa kadib ninkii maxkamadda lasoo taagay kiiskiisaan marka maadaama uu bil Rabadaana kusoo beegmay uuna yahay faldambiyeed argagax badan, dadka dalkaasi Morocco, gaar ahaan dadka ku nool Casablanca ama Daarulbayda, way ku kala qaybsameen arrintan. Dadka qaar waxay leeyihin ninkan faldambiyeedkan waxaa ku kalifay shaydaanka ku tuuray oo ninkan kuma aanu talagelin gabadha inuu dilo, xaaladdu waxay u dhacday si sudfa ama degdeg ah ama lama filaan ah. Dadka qaarna waxay ku doodayaan sheekada ninkan asagaa quruxsaday oo faldambiyeedkan wuxuu ahaa mid lasoo maleegay oo muddo la qorsheynayay, marka gabadha ayuu nafta dhaafiyey oo wax walba asaga ka dambeeya. Qolada qisadan soo warisay diiwaan gelisay marka ma aanay sheegin ninka maxkamadiisu meesha ay ku dambeysay. Yacni ninkii oo maxkamad la taagay oo kiiskii wixii oo dhan qirtay oo kiiskiina uu abuuray buuq weyn ama hadalhayn oo dadka ay isku khilaafsan yihiin ayuunbay ku joojiyeen qoladii qoray qisadan. Marka ninkaas faldambiyeedka argagaxle uu geystay iyo waxaasoo dhan, dabcan gabadhan kaalinta kaliya lagu eedeyn karo ama lagu dhaliili karo waa inay qolkiisa ugu tagtay oo kaliya. Yacni qol nin iskaabula uu degan yahay oo meel gaara ku yaal oo haddana cidla ah, markaad madax madax u gashid oo halkaad dhex gashid, dee adiga lugaha ku doontay balaayo kastoo kugu dhacda. Marka wax walba kugu dhacaya dee waa waxda adigu markaa soo raadsatay oo cagahagaad kusoo doonatay. Marka lama doonayo haddii aad kulamo iyo waxaa dad lamaanaa oo isjecel ama xiriiru ka dhexeeya haddii aad tihiin inaa meelaha babliga iyo meelaha kale aan dhibaatadu kaa soo gaarayn inaad ku kulantaan baa iska normal ah. Laakiin qolkiisaan ugu tegayaa, weliba qolkiisoo mugdi ah oo meel gaara ku yaalo cidla ah, haddana waxaan doonaya inaan ka nabad galo, umuurtaasi mid soconaysa maaha. Haddaba saaxiibayaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen ha iloobin inaad muuqaalka leegta ku jidaan, sidoo kalena janaalka subscribe saarataan. Dhammaan asxaabta milgaha iyo muunadda laheeda kanaalka hore ugu xidhnaydna way mahadsan yihiin. Dhammaantiin isku duuban iyo anigoo muuqaalka idiin dawanayeyba waa walaalkiin Libaan Xirsooda leh, sidaa iyo nabadgelyo.